Ciyaanan qad ra'a almukhtaar birawdatihi maca la anwaar wamin sigarin xawala asraar wahakada awliyaa llah. 9 sano ayuu Baqdaad ku maqnaa. Intaasna wax kale uma maqnayn, cibaadata waaxidi, alla waaxida cibaadadiisa u maqnaa, wax kale kuma mashquulsanayn, Ilahay inuu caabudo. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahu cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Ayuha alaxbaab, waxaanu ku guda jirnaa weli taariikhdii Sayidii Sheekh Uweys Alqaadiri. Sheekh Uweys Alqaadiri runtii wuxuu ahaa najmi buu ahaa, najmu zamaanihi buu ahaa. Sida xidigaha loo iftiinsado oo ay dadka markaa ugu hanuunaan, oo Ilaahay ba uu yihi subxaanahu watacaala "Wabinajmi hum yahtaduun", ayaa waxaa jira dad maaragtay ayaguna lagu hanuunayo oo irshaadkooda iyo hanuunintooda dadka ay hanuuninayaan ay ummaddu ku hanuuneyso. Dadkaasi waxaa ka mid ah Sayidi Sheekh Uweys Alqaadiri. Runtii axad wuxuu ahaa, sidaan horey uga soo waranay, yaraantiisa ku barbaaray tacliim iyo maaragtay iyo hidaayo ku barbaaray ayuu ahaa. Nin wuxuu ahaa maaragtay, alxamdulilah, culimadii la zaminka ahayd wax ka qaatay Qur-aanka intuu xafiday kadib, haddana mashaaikhdii zaminkiisa joogtay wax ka qaatay, oo dhowr mashaa'ikh ayaan tirinay. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Janaay baa ka mid ah mashaa'ikhdaas. Waxaa ka mid ah Sheekh Axmed Xaaji Nuuri Jahbada baa ka mid ah, marka iyo keyrkood mashaa'ikh badan ayuu wax ka qaatay. Waxaa la jeclaysayey runtii Sheekh Uweys intuu yaraa inuu mashaa'ikhda uu ziyaarto, kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba inuu ziyaarto ayuu aada iyo aada u jeclaa oo la jeclaysiiyey. Sidoo kale inuu mashaa'ikhda wax ka qaato, suxbat asaalixiin wa maxabatuhum ayaa la jeclaysiiyey, saalixiinta inuu la saaxiibo oo u jeclaado. Marka Sheekh Uweys Alqaadiri markuu mashaa'ikh badan la kulmay oo uu wax ka qaatay, mashaa'ikhdaas waxaa ka mid ah oo wax ka qaatay sheekh la yidhaahdo Sheekh Cabdimashiide oo ku dugan meel hadda la yihahdo Shaan Gare ku dugan. Mashaaikhdii Sheekh Uweys wax ka qaatay uu kamid yahay. Mashaa'ikh waaweyn oo ajila ayuu la kulmay. Mashaaikhdii joogtay casrigiisii intoodii badan markuu la kulmay oo wax ka qaatay, ayay waxay u ishaareen inuu aado, an yusaafira ilaa Baqdaada, Baqdaad inuu aado oo uu la kulmo saaxibu sajaada fi ariiqati alqaadiriya, Asayid Mustafa ibnu Sayid Salmaan. Sheekhaasi oo maaragtay, alxamdulilah, sajaadadii iyo dariiqadii Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani hogaanka u ah, inuu lasoo kulmo oo dariiqadii iyo sanadkii dariiqada inuu kasoo qaado. Waxaa kaloo muhiim ah inaan meeshan aan ka buraarujino, Sheekh Uweys Alqaadiri ma ahayn qofkii ugu horreeyay oo dariiqa alqaadiriya waddankeena Soomaaliya keenay, waa looga horreeyey. Bal waxaa la sheegaa Sheekh Cabdulqaadir oo nool inay dariiqada waddankeena soo gaartay. Waxaa la sheegaa sheekhan ila Sheekh Cuthmaan ibni Faqiih Cumar oo Gandarshi ku magac dheer inuu kamid ahaa talaamiidii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani, qadasa Allahu sirahu wanawar Allahu dariixa. Marka mashaaikhdii zamankiisa joogtay Sheekh Uweys intuusan bixin, mashaa'ikh badan oo qaadiriye ah ayaa jirtay. Waxaa kamid ah sheekha Sheekh Cabdimashiid la yihahdo, dariiqadiisu qaadiriye ahayd. Sheekh Abubakar ibni Mixdaara kamid ah. Sheekh Ismaaciil Maqdishi baa joogay isaga hortiisa, Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici sheekhiisa ah. Marka mashaa'ikh badan oo qaadiriye ah ayaa maaragtay jirtay oo hortiisa maaragtay Ilahay idinkiisa ayaa jirtay. Laakiin isagu wuxuu ahaa dariiqada mujadidkeeda ayuu ahaa, mujadid dariiqati alqaadiriya, dariiqada qaadiriya iyaduu cusbooneysiiyey, waa uu nashriyey, aada buu u nashriyey. Marka ilaa dadkii qaar ay tawahumaan inuuba isaga dariiqada uu markaa keenay qaadiriyada ah, sidaana maaha. Marka Sayidii Sheekh Uweys Alqaadiri mashaaikhdii zamankiisii joogay waxay u ishaareen inuu baxo, an yusaafira ilaa Baqdaada, Baqdaad inuu u safra ayay markaa u ishaareen.
Waxaa la leeyahay Baqdaad ayuu u safray sheekhu, wuxuuna ku safray bidariiqi albaxri, badda ayuu maray, badda ayuu maray. Isagoo Baraawa joogo ayuu markaa waxa weeyaan manaamaad la kulmay oo maaragtay Ilahay idinkiisa, iyadoo mashaaikhduna inay u ishaareen ay u horeysay, isna manaamaad ayuu la kulmay oo kulli sheegaya markaa manaamaadkaas oo u ishaaraya in uu Barawa ka tago oo Baqdaad aado. Marka Barawa kasoo tegay sheekh Maqdisho imaaday, maalmuu joogay isagoo sugaya doon qaado. Kadibna wuxuu helay doon buu helay, meeshaasuu doon ka raacay, wuxuu tegay Masqad buu tegay, meesha Masqad la yihahdo Cumaan ayuu tegay. Haddana Cumaan buu kasii tegay, wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Basra ayuu tegay sheekha. Markii uu Cumaan uu ka tegay, wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Basra ayuu tegay. Basruu maalmo joogay sheekha, kadib uu Basre ka gudoomay, wuxuu aaday ilaa Baqdaad. Basru ayaan joogay, kadibna Basre ayuu haddana ka tegay, wuxuu u safray, saafara ilaa Baqdaad, Baqdaad buu u safray, nabadgelyuu ku tegay Baqdaad. Markuu Baqdaad tegay, wuxuu ziyaartay qabriga Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani ayuu ziyaartay. Kadibna maalmo ayuu meesha iska joogay. Markaa kadib wuxuu warsaday marka dadkii meesha joogay inay ku hagaajiyaan saaxibu sajaada lidariiqa alqaadiriya, Sayid Mustafa ibnu Sayid Salmaan. Marka waa lagu hagaajiyo, sheikhii baa la tusay, Sayid Mustafa ibnu Sayid Salmaan ayuu la kulmay, wuu soo dhaweeyey, isagana horuu usii arkay oo Ilaahay baa sii tusay subxaanahu watacaala. Sheekh Uweys markuu soo baxayey ayuu arkay, Ilaahay baa sii tusay. Marka wuu soo dhaweeyey, runtii wuu tarxiibiyey, gurigiisa uu maarata dhinac ka dejiyey. Meeshaas ayaa waxaa ka bilaabatay waxa ay yidhaahdaan maarata culimada altarbiya wataskiya, tarbiya ruuxiya, taskiya ayaa ka bilaabatay. Saad ogtihiin tasawufka isagu maaragtay wuxuu cinaayo siiyaa jaanibka markaa ruuxiga ah. Shaqadiisuba waxay tahay in markaa waxa weeye uu qofka uu taskiyeeyo. Shaqadiisa waxaa waaye altaxali watakhali, altaxali bilawsaaf alxamiida watakhali can alawsaaf aldamiima. Marka tarbiya iyo suluug buu galay, khalawaad baa la geliyey, muddo dheer buu Baqdaad ku maqnaa Sayidi Sheekh Uweys Alqaadiri. Waa tii uu lahaa sheekheena Sheekh Qaasim Albaraawi raxmat ullaahi calayhi: wamina waliy llahi man haajara alquraa sinina ka tiscatin cibaadata waaxidi. Wamina waxaa naga mid aha buu yihi, haddaan nahay macsharu ahli tasawuf, wamina waliy llah, weligii Ilaahay baa naga mid ah, man haajara alqura, midkii qaryooyin ka haajiray, siniina ka tiscatin, sanooyin 9 ah, 9 sano ayuu Baqdaad ku maqnaa. Intaasna wax kale uma maqneen, cibaadata waaxidi, alla waaxida cibaadadiisa u maqnaa, wax kale kuma mashquulsanayn, Ilahay inuu caabudo. 9 sano ayuu ardu Soomaal ka maqnaa Sheekh Uweys Alqaadiri uu Baqdaad jiray. Marka intuu Baqdaad joogay, shiikhiisa khalwo ayuu geliyey, muddo ayuu shiikhii la joogay. Markaa kadib markii khalwadii ay u dhamaatay, shiikhu wuxuu u diray Madiina Almunawara ayuu u diray inuu nabiga soo ziyaartay caleyhi salaatu wasalaam. Safarka uu Baqdaad kaga tegay Madiine uu ku aaday maahayn safar oo maaragtay baabuur la raacay ama daabad kale la raacay maahayn, safar lug ah ayuu ahaa. Shiikha isagaa ka sheekeeyey, wuxuu yihi: fakharajtu min Baqdaada ila almadiina, Baqdaad baan ka tegay ilaa Madiinata Almunawara, wa ana usalii calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fii kulli qadamin. Gobad kastoo aan kor u qaado nabigaan ku salinaya buu yiri calayhi salaatu wasalaam, xataa wasaltu lmadiinata almunawarata, ilaa aan Madiinata Almunawara aan ka gaaro. Fazurtu dariixa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay dariixiisa ayaan maaragtay ziyaartay. Wa aqamtu cindahu ayaaman, marka nabigii jawaarkiisa ayaan maalmo joogay, maalmaan joogay Madiinata Almunawara. Kadibna wuxuu leeyahy: waxajajtu ilaa beyt illahi alxaraam, beytullahi alxaraam ayaan markaa waxa weeyaan aan xajiyey. Xajkii baa soo dhawaa macnaha. Waxaa la sheegaa intuu Madiinata Almunawara joogay inuu mashaa'ikh waaweyn oo culimo ah oo mafaati ah inuu la kulmay, oo uu ka mid yahay Sayid Abubakar Shata iyo Sayid Cumar Shata iyo raggaasi awlaadu Shata inuu la kulmay ayaa maaragtay Ilaahay idinkiisa la sheegay. Marka Sayid Cuthmaan Shata iyo raggaasuu la kulmay intuu joogay maaragtay Ilaahay idinkiisa Madiina uu joogay. Weliba rawdada inay ku wada kulmeen baa la sheegay, oo salawaad badan ay ku wada akhriyeen meeshaas. Markaas waa marka uu salliga nabiga badinaya caleyhi salaatu wasalaam, isagoo rawdada ku dhex jiro oo nebigana uu arkaayo oo manaam Ilaahay uu ku tusaayo, ama soo jeed ba uu ku arkaayaba, soo jeed ayuu ku arkay, ma soo jeed buu ku arkay, hurdo ma ahayn. Ya waatan uu leeyahay Sheekh Qaasim Albaraawi: ciyaanan qad ra'a almukhtaar birawdatihi maca la anwaar wamin sigarin xawala asraar wahakada awliyaa llah Allahu rabbuna Allah Allahu rabbuna Allah Allahu xasbuna Allah huwa lamacbudu jalla وفيها أكثر الصلوات الله بتلو دلائل الخيرات نهارا عاد طامرات فنال بها كنوز الله الله ربنا الله الله ربنا الله الله حسبنا الله هو المعبود جل الله. Markuu leeyahay Sheekh Qaasim Albaraawi: ciyaanan qad ra'a almukhtaar, si ciyaan ah oo soo jeed ah oo aan hurdo ahayn buu mukhtaarkii ku arkay nabiga la doortay. Birawdatihi, rawdadiisa dhexdeeduna ku dhex arkay, maca alanwaar, ya ayadoo uu nuur u weheliyo. Ciyaanan qad ra'a almukhtaar birawdatihi maca alanwaar wa min sigarin xawa alasraar buu yiri, isagoo yar buu Ilaahay wuxuu siiyey sir siiyey. Wahaakada awliyaa ullahi, awliyada Ilaahayna sidaasoo kale waa ahlu cinaayada ah, intay yar yihiin baa sirka daahiraysaa. Wa fiiha akthara asalawaat buu yiri, rawdada dhexdeedu salawaadka ku badiyey. Bitilwi dalaa'il alkhayraat, salawaadkaas uu badiyey wuxuu ahaa dalaa'il alkhayraat buu aada u akhriyey. Ya nahaaran cadda daamaraat, maalintii wuxuu akrinayay cadda daa tiradeeda.